Calaamadan saan ah maxaa loola jeedaa?
Weligii su-aal lama gaban. Calaamadaas waa Illuminati ayay dadku qaar u haystaan, qaar waxay u yidhaahdaan waa New World Order. Waxa weeye adduunka in yar, Ilaahay ka soko, in yar ayaa adduunka controlka ku haysa gacanta.
Waa ogahay.
Soomaali iyo Muslim iyo gaal iyo adigu Yahuudiba, qof kasta. Ma badna dadka markaa qaadan kara ama lagu casumi karo ama la iman karo Soomaalideena. Markaa haddaan kuu sheegaya jawaabta, Soomaalideena sideed weeye, saddex waa dumar.
Halkaa iga jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxaa idinkaa dhimanaya mar dhow? Maxaa idinka?
Intaa haddaan uga soo noqono hadalka DJ Zubeer, yacni sheekadii uu la sheekaysanaya Cabdiqaadir Booska iyo sidoo kale oohinta iyo cabaadka walaalkeen Omar, intaa haddaan uga soo noqono, horta walaalkeen Omar Ilaahay caafiyo, Ilaahay argagax ha ka dulqaado. Waxaan isdul taagaynaa ma'sooniyadda iyo waxaan la leeyahay ninkan lagu hula galay iyo Illuminatiga iyo dadkan Soomaaliyeed ee caanka ee qaarkood lagu xamanayo inay xubno ka yihiin oo nimankaa dhaqaale ka qaateen si ay caan u noqdaan, maal adduunna u sameeyaan, ayaan isdul taagaynaa. Iyo sidoo kale Illuminati muxuu yahay, ma-suuliyad maxay tahay, imise farqibay u kala baxaan? Waxaa laga yaabaa adiga inaad Illuminati iska maqashay, inaad iska maqashay baa laga yaabaa qolyaha la baxay oo kale, Dhaag Marow oo kale. Yacni waad ku dawaqsan tahay. Dowlad ma maqli jirta? Dowladdu Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, baarlamaan soo kama koobna. Waxaan oo dhan magacooda guud waxaa lagu dhahaa ma-suuniyad baa la dhahaa ama secret society baa la dhahaa. Marka ninkan Omar hadalladiisa sida aan ka dhadhansanaynay ilaa shalay ilaa xalay aan ka dhadhansanaynay, yacni waad fahmi kartaa. Yacni wuxuu leeyahy: nuur baa ii baxay, iftiinkaan doonanaya, haddaan fanka ka baxo oo Ilaahay nimankan iga badbaadiyo. Wuxuu leeyahay, yacni muxuu ahay, ummadda muslimiinta sir baan u sheegaya. Yacni nuurka u baxay waa nuurka diinta Islaamka, waxa uu ka cararayo waa mugdiga. Yacni saaxiibadii inuu ka shikiyo Omar maxaa ku dhaliyey? Maxaa ku dhaliyey in booliska uu ka cararo? Maxaa ku dhaliyey in laamaha ammaanka ee dalka Norway uu ka cararo? Waxaa ku dhaliyey, waxaa laga yaabaa markii haddii uu xubin ka noqday oo arrintaa tuhunka ah ee ummadda Soomaaliyeed dhex ordaysa ay jirto, hadduu xubin ka noqday, qofka xubinta ka noqday xog annagu aanan haynin buu hayaa. Wuxuu yacni xogta u haya qofkaasi waxaa ka mid a shuruudaha qofka hadduu xubin ka noqdo, xeerar yacni dabrayaa jira. Xeerarkaa qofka haddii uu yacni uu gooyo oo uu dabarkaa gooyo, tallaabooyinkii uu la kulmi lahaa ama cawaaqib xumadii uu la kulmi lahaa ayaa yacni muxuu ahaay qofka uu akhriyey oo buwaag ay ku qoran tahay cawaaqib xumada uu la kulmayo hadduu nimanka sirtooda uu kashifo ayuu ruuxa xubin ka noqda u akhriyaa. Ruuxa xubin ka noqda ee xoolahooda iyo xandhadooda cuno, yacni xeerarka iyo ciqaabta ka dhalanaysa ayuu akhriyaa. Marka walaalkan inuu cabaado waxaa ka keenaya, wuxuu og yahay waxan inuu ka baxo ayuu doonayaa haddii uu ku jiray oo naftiisa qofku yacni dad fara badan baa ka baxay. Waxaa ka mid a Kanye West, waad garanaysaan ninka fanaanka caanka ee Amerikaanka ah. Markii uu ka baxay waa tii ganacsigiisa dhulka la geliyey, waa tii ganacsigiisa dhulka la burburiyey. Sidoo kale waxaad garanaysaan ninkii muxuu ahaa Argentina wuxuu dhashay ma aqaaneen, ninkii Andrew Tate, ninkii feeryahanka ahaa, dhibka ku dhacaad garanaysaan in yacni buul laga dhigay oo maanta xataa loo ogolayn in uu yacni baraha bulshada uu account ama khaanad uu ka furto, waa laga dhaariyey. Marka nimankan ruuxii gala yacni waa u dhammaatay ruuxii gala. Hadda ka hor waxaan dhegaystay nin Maraykana oo ay ku casumeen beer nimanka. Qofka markii la geenayo, yacni qofka markuu rabo inuu xubin ka noqdo ama barnaamijkan loo soo bandhigo, stageu marayaa, stage ayuu marayaa. Marka hadda ka hor nin caddaan oo Amerikaana, idinka iga yaqaanee daawadayaal isoo xusuusiyey, inuu fanaan ahaa iyo inuu feeryahan ahaa ma aqaane, ayaa wuxuu yihi meeshaa la igeeyey carruur yar yar ayaan u adkaysan waayey buui waxa lagu samaynayo, sida yacni loo faro xumaynayo ayaan u adkaysan waayey oo daawadana la yidhi. Ninkaasi magaciisa haddii aad tihiin dadka Maraykanka ama Canada ku nool, magaciisa iisoo qora, waxba kama gara, laakiin waan daawaday muuqaalkiisa. Marka walaalkan waxa nuurka uu sheegay horta waa nuurka diinta Islaamka, mugdiga uu ka carayo waa mugdiga uu ka soo baxayo. Dadkii marka waxan ay iskula jireen dhalinyar fara badan oo Soomaaliyeed Sida hadda uu sheegay oo kale DJ Subeer, Soomaalida wuxuu yidhi intaan ogay sideed ruux baa xubno ka ah, sideed ruux ayaa xubno ka ah ayuu yidhi. Sideeddaa ruux yacni xubnaha ka ah ee uu yacni uu sheegay DJ Subeer uu sheegayo, sideeddaa ruux yacni qayb ka mida in ay isyaqaanaan baa laga yaaba. Omar laftiisa inuu waxan galay baa laga yaabaa. Ilaahay hadduu ku jira ha ka soo saareen, Omar laftiisa inuu waxani galay baa laga yaabaa. Marka yacni Omar wuxuu ka baqayaa haddii yacni waxani uu ka baxo in yacni oo uu saa ku nabadgalo oo laga hadho, qolyihii ay iskula jireen ee Soomaalida ahaa ayuu kashifayaa. Marka qolyahan xeerka u yaalla waxa weeye ninkii cahdigooda ka baxa ama xubinnimadooda ka baxa in dunida uusan kusii noolaanin, ama xabsidaayin ay ka dhigaan, ama ay dilaan, ama qof ay ka dhigaan seegseeg ah oo nolol xun ku nool oo la duro. Sharcigaasa u yaalla. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxaasuu ka baqayaa, waxa ayuu ka baqayaa. Intaa waa intaa. Waxaan usoo noqonaynaa qolyahan Illuminatig. Waxaa laga yaabaa inaad ku wareersan tahay. Horta qolyahan waxaa si nuxurla uga sheekeeyey oo aniga aan aad uga dhegaystay, Ilaahay khayr ha siiye, nin anigan idinla hadlay iga da'yar, qoraa mufasir Aadan Khadar, Aadan Sahan channelka la dhaho ayaad ugu noqon kartaa. Muuqaalkan muuqaalka ka horreyna waan sheegay. Buug waxaa jira nin Masaariya uu qoray. Buugga waxaa la Ardu Saafiliin baa la dhahaa. Aadan Sahan aad buu u akhriyey. Soomaalida ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa darhad waxaan arkayay buugga La Dagaalanka Nuurka keliya soo qaadan, qoraa Cabdiraxmaan buuggiis keliya la soo qaadanay. Buug kalaa jira oo kasoo bilaabanaya nimankan xilligii Mabruud, boqor Mabruud uu noolaa, ninkii ay kaneecada madaxa ka geli jirtay ee odhan jiray "Madax dahab ah la ii xidho" ayay soo bilowdeen, iyo Baabiliyiintii. Marka labada buug ee Ardu Saafiliin iyo La Dagaalanka Nuurka, labadaa waa laga sheekeeyey. Labadaa qoraa ee midna Masaarida ah, midna Soomaalida ah, si daran bay uga sheekeeyeen. Marka halkaasaad ka fahmi kartaa, yacni ma'sooniyad iyo Illuminatig iyo in la iskaga kaa sheega ma ah. Waayo dowladda hadda maanta waxa dowlad la yidhaahdo fikir baad ka haysataa haddaadan kasoo shaqayna xataa inay ciidan leedahay, inay wasaarado leedahay, inay madaxweyne leedahay, inay baarlamaan leedahay, inay garsoor leedahay. Inaad saa u kala fahantaa lagaaga baahan yahi. Haddii kale waad ku dawaqaysaa. Marka buwaagtaasaa lagaga sheekeeyey ood ka doonan kartaa ama ka dhegeysan kartaa YouTube-ka, labada buugba ku jiraan. Eray magacaan kuu sheegay oo YouTube-ka qaybta searchka ku qor, adigaa helaya. Marka walaalkeen wuxuu ka baqayaa marka waxaan haddii uu ka baxo, wuxuu og yahay in yacni qolyihii waxan iska lahaa ee gaalada ahaa in uusan ka baxsanaynin, in uusan ka baxsanaynin Soomaalida xubnaha ka ah ee barnaamijkan gashay, inuusan ka baxsanaynin buu og yahay. Oo yacni ilaan haddii la sii daayo uu si nabada ku joogo, Soomaalidaasuu sheegaya, ilaan Soomaalidu afkay ka waalan tahay. Marka yacni waa in tallaabo laga qaado. Sharciga u yaallana waa noocaas, sharciga u yaalla waa noocaa qolyahani. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed ama gaal iyo islaamba, dadka raba inay caan noqdaan, mansab yeeshaan, magac yeeshaan, maal sameeyaan ayaa raadiya. Waxaan ognahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo intay nolosha ku wareereen, ama fanaan iska yeela ama muxuu ahay ciyaartoy iska yeela, si uun ah oo 24 saac search gareeyaan ogna oo Google-ka ku jiro saa u raadinayo, cilmina aan ka haysanin. Yacni la rabo un inay ka baxaan noloshan jeebmadhnaanta u badatay ayay qaarkood rabaan inay ka baxaan, caanna noqdaan bay doonayaan. Marka waa suuragal kuwa gaaloobay baa la arkay, iyaguba waa gaalnimo eh. Yacni dadka waxaa gelinaya inay magac yeeshaan, maal la helaan ayay u gelayaan. Marka nimankani markii la galo, sida la sheegay, waxyaabo xubi, yacni markaad gasho waxaa jira stage, marxalado la gaadho. Marxaladda u dambaysa ee xubinnimada weyn ah waxaa lagu dhahayaa wax hadhow aadan ka soo kaban karin, ama bulshadu hadday ku aragto ay ku diidayso, lagu dayrinayo, hadday soo gaal tahay, hadday muslim tahayba, samee baa lagu odhanayaa. Gaalada xataa saa yeelay dhahan. Mathalan in aad ilmo yar oo saqiira, adigoo nin weyn oo 30 jira ama 20 jira ama 50 jira, ayaa lagu leeyahay liwaad ku samee oo ka macsiyayso. Waxaa lagu leeyahay ilmo yar biree, waana lagaa duubaya. Waxaa lagu leeyahay kitaabka Qur-aanka ku istaag. Waxaa lagu leeyahay suubanahaaga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aflagaadee baa lagu leeyahay. Yacni markaad waxaa samayso oo lagaa duuba kadib ayay yacni Caanimadii iyo lacagtii aad raadinaysay iyo haddaad madaxnimo raadin, jagadii aad raadinaysay ayay ku siinayaan. Xataa madax badan baa xubno ka adduunka. Waatuu ka sheekeynayey ninkii muxuu ahaa booqanayey meeshan xafiiska ay ku lahaayeen London. Wuxuu yihi dadka xubnaha ka ah ee derbiga ku dheganaa Nelson Mandela ka mid ahaa buuri. Madax badan oo Afrikaan uu sheegay, madaxweynihii hore ee South Africa ee dhintay Nelson Mandela ayaa ka mid ahaa buuri. Marka yacni walaalkeen Ilaahay dhibaatada uu ku jiro ha ka soo saaro. Nimankani waa noocaas. Marka calaamadan dadku ay ku wareereen, horta calaamadan doolarka way ku taallaa. Asalkeeda waxay ka imaatay pyramidskan ama bahalladan ahraamta ee Masar ku taalla ee boqoradii hore faraaciinta ay dhiseen ayaa laga keenay. Marka bahalladaas waxaa la yidhi waxaa ku hoos aasan sixir fara badan, sixir waaweyn oo yacni fal weyn baa ku hoos aasan baa la yidhi. Doolarka waa arteen. Marka iyadoo saasay ku taallaa, il waaye ishaa ku dhex taallana waa isha Masiixu Dajaal, isha Masiixu Dajaal. Marka isha maxay ula jeedaan? Waxay ka wadaan ishii nuurka badnayd ee wax kasta arkaysa, ishii aragga dheereed ee wax kasta arkaysa, ama ishii yacni wax lagu dilahayey. Yacni ishaa waad aragteen iyagoo dadka ku biiraya, qaar badan oo yacni hal il qabsanaya waad aragteen saa ku haya. Yacni ninka la sugayo ee bahashaa ku dhex sawiran eed aragtaan waa Masiixu Dajaal. Ilaahaygooda waa Masiixu Dajaal. Ilaahaygooda waxay dhahaan Antichrist bay dhahaan. Antichrist waa Masiixu Dajaal, waa ninkii saxaabada ay soo arkeen badda ku dhex xidhan wey. Ninkaasay caabudaan, ninkaa sakaraadkaabay caabudaan oy sugaan oo Ilaahay u ah. Inta ka horeysana qofka markuu xubin ka noqonayo shayaadhiin, muxuu ahay, sida bahasha loo yaqaano kale, bahasha loo yaqaano guumaysta, sanab loo sameeyo weyn oo dab laga horshidayo, asnaam kale oo isna sidii shayddaanka u samaysan. Filimada waad ku aragteen oo qaar geese leh, filimada horarka waad ku aragteen ama khaaqda oo kale ayaa yacni muuqaal lagaaga duubaya, qof aad ku horgowracaysaa ama adiga yacni waxaa weeye qaar baa waxay sheegeen ragga iyagoo qaarkood ninkii yacni raba ku biira isagoo yacni la dubaynaya laga duubaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni haddaad marka ka baxdo ood ka keento, muuqaalkii bay soo daynayaan, muuqaalkii ayay soo daynayaan baa lagu leeyahy. Kolley qof Soomaaliya intuu ka baxay ama galay ilaa hadda ma hayno, ama ka baxay oo muuqaal ay ka duwan ay soo daayeen ma hayno. Marka waxaan la leeyahay gabadh heble ama siyaasi hebel ragkaa lagu haystaa, iyagaa laga keenay, waa xoolo shaydaan. Marka walaalkeen nuurka u baxaya waa nuurka Islaamka. Dadka uu ka cararayana wuxuu og yahay inaysan badbaadinaynin. Ilaahay ha ka badbaadiye. Marka xaalad waa noocaas. DJ Zubayrow, walaalo, ummadda Soomaaliyeed u caddee, 8 ruux baa ku jirtaa tir. Adu maxaa tirada go-aan kuu sheegay? Rag iyo dumar inta yacni tiradooda maxaa kuu kala sheegay haddaadan adiga xubin ka ahayn oo ah aadan ku jirin ummadda? Marka niyow dadka bahasha ku jira ha la iska ilaaliya, ummadda indursanin, ummadda u sheeg, ummadda u sheeg. Marka yacni bahashan waa noocaas, bahashu waa noocaa. Yacni hadafkuna waxa weeye in dadka iimaanka laga raro, dadka iimaan kale gaalada bay la dagaalamaan Yuhuudda. Yacni dadka iimaan kale in iimaanka laga raro oo loo raro yacni iimaan la-aan, Ilaahay ma jiro, waxaa doontaan sameeya, sida dameeraha isku fuula, dhiiqada qasta, waa nooca hadafkoodu. Iimaankaa dhibaba, iimaanka ayaa dhiba. Rag badan oo siyaasiyiina oo ka hadlay oo la toogtay baa jira, fagaare lagu toogtay oo yacni intay caddeeyeen in la haysto adduunyadana la haysto, dad waxay ka shaqaynayaan iyo shayddaannimo iyo Ilaahay in aan yacni loo hoggaansamay ka shaqaynaya in ay yacni jiraan bay sheegeen, oo iyaga laftooda ay ka shaqayn laayihiin oo iyagu ay yihiin maqaarsaar bay madaxdaa sheegeen. Madaxdaa sheegtay waa la toogtay. Marka yacni arrintan waa arrin jirta weeye. Soomaalidu bay hadda ku cusub tahay. Carabtu rag fara badan oo aqoon-yahanaa buwaag ka qoray, caddaanka rag baa buwaag ka qoray, meel kasta buwaag baa laga qoray. Heer waxay gaadhsan tahay adiga horta yacni marka buwaagta aan kuu sheegayo, mathalan haddii aad booqato janelka Aadan Sahan ama Sahanka Xogaha, waxa aad buu ninka uga hadlaa si qudo dheer. Wuxuu ka sheekaynayaa waa hore Soomaaliya waxaa ka jirtay, ma ogtahay, daruurta waxaa loogu qabanaya magaalo loogu qabanaya. Markaasaa laleeyahy magaalo guuraysaana soo dul istaagta. Meelaha qaarna waxaa loogu qabanayaa bahalkan ay dhahaan waa Nabi Ciise, sidaasa ma aragteen.
Aa daruurta lagu qabanaya, waa projector. Waxaa marka yacni waxaa xataa iyagaa wato, waxay ka sawiraan dayax gamceedyo hawada jooga ayay daruuraha ay cirka ku qabanayaan. Markaasaa ninka hadda ay dhahaan waa Nabi Ciise ayaa lagu sawiraya. Mar waxaa lagu sawirayaa magaalo Soomaaliya waa hore oo ka jirtay. Anigoo yacni waxaa u haysta ma adduunya gadoon baa dhacaya magaaladan hawada ku sawiran ee guuraysa, kolba tuuliyo kolba degmo dul degaysa. Anigoo isle waa maxay unbaan dhegaystay uun Aadan Sahan, Sahanka Xogaha channelkiis ayaan dhegaystay. Wuu isla topicgii buu soo qaatay. Wuxuu yidhi mashaariicda ay dadka ku dagayaan waxaa ka mid ah in yacni muxuu ahaa Islaamka si ay gaalo u noqdaan, waxaa la yacni mar kasta magaalooyinka muslimiinta ku badan yihin waxaa loo soo sawirayaa buu yidhi ninka ay Nabi Ciise dhahaan ee hadda baabuurta ay ku sawirtaan ee guryaha u yaallaya ark ninka cade saa Nabi Ciise daya sawirka waa beene, nin caddaan iska sawireen, ninkaasaa daruurta lagu sawiraya. Markaas ninka marka daruurta lagu sawiro, bahalka haddana cod baa la socdo, codka cod baa lala socodsiin doonaa buu yidhi. Rag caddaana sheega, isaga meel kusoo xigta ma aqaane, wuu jiraa. Waxaa la dhahaa af English buu ku sheegahayay, muxuu azraq ya lown azraq baa lagu dhahaa af Carabiga, af Englishkana waxaa lagu dhahaa blue graphic miya? War iisoo sheega, inaad taqaanaan baa laga yaabaayo. Marka yacni markii Nabi Ciise daruurta lagu soo sawiro, cod baa la socon doona, cod aad u dheer oo meel kasta gaadhaya oo carruurta ay la sasaan: "Aniga Ciisaan ahay, wiilkii Maryam baan ahay, saasaan ahay, hala i caabudo, nabi iga dambeeyey ma jiro." Wiilkii cod noocaasoo yacni qowmiyad kasta iyo qaran kasta luuqadooda ku hadlaya ayaa la socon doona u yidhi ee la socda magaalooyinka. Wuxuu yihi already hadda kolba daruur yacni magaalo lagu sawiro waa arteen, dabaqyo waa hore magaalo dhan oo guuraysaa cirka ku sawirmaysa. Waxaa raggaasa ka shaqaynayuu yidhi. Yacni waxaan kuu leeyahay meeshaa umaad kaga bil dhanba horta meeshaasaad ku maqlaanaysaanba bil dhanba. Yacni buugga Almusaafiriin iyo muxuu ahay buugga Nuurka la Dagaalanka iska daa, ma'sooniyadda yacni si gaara uga hadlaya ninkaas, waxyaabaha ay dadka ku siri doonaan magaalooyinka guuraya iyo sidoo kale weyfaf dhan oo dadka cod loo raacinaya iyo balaayuu sheegahay. Waxaan caadi ahayn oo maskaxdu kula weynaato ayuu ninkaa sheegayaa. Marka yacni dabinada la isku dhigaya ma fududa. Marka adiga waxaad u malaynaysaa nimankan inay fanaaniinta iyo dadka caanka ay target garaystaan. Adduunyada dhan bay xukumaan. One world order maxay? Adduunyada in hal dowlad loo sameeyo, waana la bilaabay, waa la bilaabay. Xataa waxaa laga hadlaya halka lacag dollarku ninkaas soo qaadanayaa, hal lacag iyo hal dowlad. Halka dowlad wuxuu waa Qaramadii Midoobey. Aakhir waxay u shaqayn doontaa sidii dowladda waddanka aad joogto ka tirsan u shaqayn doontaa, Qaramadii Midoobey yay u shaqayn doontaa ayuu kuleeyahay. Marka barnaamijkan sida marka loo wado, yacni xataa in taranta buugga waxaa ku jirta in taranta lala dagaalamo, muxuu ahay halka bilyan ee dahabiga ah in dadka adduunka 1 bilyan laga soo reebo, koronaha waagi wuxuu u qarxay, cudurro la samaynayo, balaayaa laga hadlayaa meesha. Marka walaalow, yacni waxbaadh oo maar un haddaad kusoo baraarugtay ama isleedahay ma'sooniyaddu ama Illuminatigu nin madow oo timo badan oo qaab daran oo indhihiisu holcayaan oo meel taagan bay aad u haysataa, waxaasaas ka sawiranaysaa. Ma aha, waa hay-adaha shaqaynaya iyo dowladaha, waa la isku dhex meesha, waa saas, waxba ma ogid, waa nooca adiga. Marka nin fool xun oo yuun kuu sawirmin argaga. Waagii aan ciyaalka marka dad qalata laga sheekay, habeenkaa ma seexan jirin, habeenkaasoo dhan waan cabsan jiray, waan sasi jiray kolba. Marka saa ayaysa kula noqon raggan caddaankaa iyo dowladaha iyo waxaan oo dhanba waxaa weeyaba, ma fahan? Marka meeshan yacni diin la dagaalan weeye, adiga iyo bahalo timar dheer dheer oo qafil ka kacay kuu sawirmin. Ilaahaygooduna waa Masiixu Dajaal, asagaasay sugayaan oo dadka u diyaarinayaan inay dadku aaminaan, inay dadku ay aaminaan bay isaga u diyaarinayaan, oo yacni markuu soo baxo in la raacay doonayaan. Halka il ee aad ku waalateen ilaa xalay ilaa shalayna, halkaa il waa halka il ee Dajaal uu leeyahy. Ila Dajaal il baa masaxan, ila waa caadi, ila caadi weeye. Inkastoo isha xataa caadigaa la yidhi way shiiqday, isha caadiga way shiiqday la yidhi, oo rafaadka ila wuu xidhxidhan yahay, mogta nin dhaqaaqi kara xataa isha ma maraamaran karo, labada gamcood saasuu Dajaal uga xidhan yahay, isha ma maraa tii uu qabayna ma maraamaran karo.
Bahal baa u adeegtaa la yidhi, wasaasad bay afcarigu dhahaan, Ingiliishkana waxaa bigfooted baa la dhahaa. Waa bahal dhogor badan oo sida goorilaha u eg. Waa bahashi saxaabigii markuu u galay saxaabadii doonida ay la luntay, Tamiim bin Ozidari, xadiidka arbiciinka, kitaabka arbiciinka, hal xadiida u wariyey baa ku jira. Waxaana la sheegay halkaa xadiid inuu saxaabiga weligii u wariyeyba intuusan islaaminba. Iyagoo Maka ka baxay mise Madiina ahayd yay doon la luntay. Doonti say u socotay, yacni kolba hirarkii dabayluhu u qaadayeen, meel jasiiraday arkeen. Meeshii jasiirad bay doonti kaga dayen, jasiiraddii bay galeen. Jasiiraddii markay galeen, bahal dhogor badan baa u imaatay oo uu yidhi, yacni muxuu ahaa, laa nacrifu min ra'siha min dubiriha buu yidhi, oo kamaa qaala, muxuu ahaa, radiallahu canhu, ama siduu saxaabigu u dhahay, bahal aan garan weyne madaxeeda iyo dabadeeda aan kala garan weyne, meesha kur iyo meesha gadaal sayna aan kala garan weyne, oo gas miidhana nagu soo baxday buuri. Way nala hadashay, haddana af carabi ku hadlaysaa fasiixa. Xageed ka imaateeno? Muxuu ahaa, adu maxaa tahay bay dhaheen. Wasaasad baa lay dhahaa bay tiri. Halka marka inay usii warranto way diiday. Nin halkan ku jiraan idiin geenayaa, ninkaasa idiin warramay bay tiri. Ninkii dajaal ahaayoo meesha ku basanbaasoo ku rafaadsan oo ku xidhan bay u geysay. Ani saan sheekada ku maqlay, waxaan maqlay midhaha iyo waxay soo dishi iyo efka u gelisaa baan maqlay u geysaa. Ilaan isagu saasuu xidhxidhay, sidii filimada Maraykanka ma daawateen, atooraha marmar si xun loo xidxidho oo kor saasuu xidxidhay. Marka yacni ninkaa saxaabadu ay soo arkeen ayay ma arki karaan gaalada horumarka sheeganaysa ee diyaaradaha iyo migaga kicisa. Xataa rag boqortooyinka islaamka ka mid a ayaa waxay tageen meesha ay Yajuuj oo Maajuuj ku xidhan yihiin. Markaasay mar labaad albaabkii adkeeyeen. Albaabkii dhulmareenka islaamka soo arkay waa tii 300 oo nin la raaciyey albaabkii inuu dabcay in kale. Nin waxaa ku riyooday boqorka islaamka ahaaba ku riyooday. Nin dhulmareena loo diray oo dhowr iyo toban luuqadoodna yaqaanay, adduunyada dhan mari jiray oo carab ahaa oo muslim ahaa. Ciraaq baa laga diray. Markaasuu tegey albaabkii ay Yajuuj oo Maajuuj ku xidhnaayeen. Markaas weliba bir uga soo jaray boqorka. Sheekooyinka horta ma haysaan? Ma haysaan dee, ma haysaan. Weliba dadkii tuulada ag deganaaba waraystay Yajuuj dadka ay leyn jireen. Nimanka waxay dheheen, ma aragteen oo marbay buurta soo fuleen, dabayl baa meesha ku celisay dheheen. Marka yacni waxaasoo dhan waxaa ii geeyey inaad wax baadhaa lagaa rabaa. Mobile baad wadataa, hees baa iska dhegaysanaysaa. Mobile baad wadataa, naag TikTok ku jirto huftada gilgilaysa dhegaysanaysaa. Mobile baad wadataa, wiil jim isdhisay oo jeans ku dhegan isaga isxageynaya dhegaysanaysaa. Adduunyada cilmiga baadh, wax dhegayso, mobilka wax ka baro. Xataa haddaadan qoraalkii waxa ka cajistay, YouTube-ka intaad aqoonta guud shido, waxaan maxay yihiin qor caawa, waxaan maxay yihiin, waxaan maxay yihiin, wax kasta baadh, iska dhegayso, barkintada dhinac iskaga dhig. Xataa indhaha ha ku daalina, codka ragga aqoon-yahanada Soomaalida hadlaya dhegayso, ku seexa habeenkii, wax baadh. Brother, maxay tahay indhala-aantan iyo waxaan hadda lagu soo baraarugayo? Marka waxaanay way jireen rag Soomaaliya, Ilaahay khayr hasiya, indheer garadaa jira oo meel fog wax ka arka. Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran buuri. Rag ildheer baa Soomaalida ka buuxa oo waxaan waa hore buwaa ka sameeyey, YouTube-ka muuqaala dheer dheer ka sameeyey, ka buuxiyey si ay ummaddu u dhegeystaan. Marka intaasaan jeclaystay inaan kusoo gabagabeyo. Walaalkeen Omar aan u ducayno, Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiya. Waa Captain Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.